Waa Cabdirasaaq Teera oo u istaagay islamarkaasina u kacay salaanta calanka Soomaaliya, iskana xaadiriyey magaala madaxda maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ee Garowe, halkaasina ku soo bandhigay buug uu sheegay in hagardaamooyin fara badan lagu geystay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan haddii aad eegto, waa wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Daarood, oo isaguna iska xaadiriyey caleemasaarka hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaasi qodob ayay saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale walaaca fariimaha xambaarsan ee shacabka Somaliland kaga falceliyeen in magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Jabuuti la isku xidhiyo taabto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland intii uu qabsaday waxa uu ku soo daayay shakhsiyaad aan iyagu aaminsanayn qadiyadda Somaliland, islamarkaasina lagu tilmaamo inay yihiin kuwo dhuuni raaca keli ahna hogaamiya halka dhuunigooda uu maalintaasi yaallo. Waxaa ka mid ah ninkan Cabdisaaq Teera oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaasina inta badan qayb ka ah hagardaamooyin tirabeel ah oo ay ciidanka Somaliland kala kulmeen dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, xilligii halkaasi uu ka socday dagaalka u dhexeeya beesha Dhulbaante iyo xukuumaddii hore ee Somaliland ee Biixi. Waxa uu Teera qaatay mashaariic tirabeel ah oo ku sumcadilayo ciidanka Somaliland, sidoo kalena beeno uu kaga sameynayo xukuumaddii xilligaasi joogtay ee Somaliland, kuwaasi oo ay ugu mug weynaayeen in ay ciidanka Somaliland gobolka Sool xasuuq ka wadaan, islamarkaasina ay si gaara u bartilmaameysanayaan goobaha rayidka ama sidoo kale goobaha bulshada. Sidoo kale waxaa la yaab leh, islamarkaasina si gaar ah dadka reer Somaliland ay isku weydiiyeen markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo aan haba yaraatay shacabka Somaliland wax cafis ah weydiisan, in la soo dhoweeyo, sidoo kalena loo qabto mashaariic qaab qandaraysan loogu xidhay, islamarkaasina lagu naasnuujinayo. Waxaa ka mid ahaa mashruuc uu ku sheegay inuu caalamka kula wadaagayo quruxda Somaliland ay leedahay, islamarkaasina uu xaqiiqada dhabta ah ee Somaliland ugu soo bandhigayo dadyooga kale ee ajaanibta ah. Ajaanibtu aad ayay xaqiiqada dhabta ee Somaliland taallo uga dharagsan yihiin, sidoo kalena waxa ay tiraba dhowr goor iyaga qudhoodu farsameeyeen, islamarkaasina ay si rasmi ah u qurxiyeen barnaamijyo waaweyn oo ka hadlaya, dokumentariyo waaweyn oo ka hadlaya qiimaha ay Somaliland leedahay dhinacyada kala duwan, horumarka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale inay tahay boogcad muhiim ah. Laakiinse dadka intooda badan ee reer Somaliland xilligaasi maysan fahmin kumananaysan baraarugin inuu yahay mashruuc la rabo in lagu nafqabto Cabdirasaaq Teere, islamarkaasna lagu naasnuujiyo Cabdirasaaq Teere oo dabcan sheeganayay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii iyagu la soo halgamay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu farxay jabkii Somaliland kasoo gaadhay ciidamadeeda deegaanada bariga ku yaala xilligii 25-kii Agost 2023. Aad ayaa ugu farxay xilligaas. Sidoo kale waxa uu Somaliland ku tilmaamay qadiyadeeda mid amxaar iyo sidoo kale mid shacab, islamarkaasina ma ahan qadiyad ka timi shacabka Somaliland, waa sida uu sheegay. Waa tahay, Garowe ayuu iska xaadiriyey, islamarkaasina waxa uu tegey magaalada Garowe, buug ayaa kusoo bandhigay, waxaana u istaagay calanka Soomaaliya. Haddaba magaalada Jabuuti isaguna waxaa tegey Maareeye Ina Cali Daarood iyo wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Labadaba waxay kasoo muuqdeen xafladihii lagu caleemasaara iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena waxyaabaha la yaabka leh waxa kow ka ah in Jabuuti oo xilligan ay Somaliland siyaasad ahaan u kala tegsan yihiin, islamarkaasina ay si weyn uga soo horjeedo qadiyadda Somaliland ee dowladnimada, in maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu iska xaadiriyo, sidoo kalena uu qayb ka noqon karo dabcan mashaariic tirabeel ah oo lagu lugooynayo Somaliland, islamarkaasina xambaarsan qorshayaal lugooye ah oo uu dabcan isagu gardaadinayo. Waa ay dhici kartaa, wax kastana waa la filan karaa. Kolley ina Cali Daarood Jabuuti horena muu aadi jirin, hadda ayaa uu bilaabay tegitaankeeda magaalada Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha iyaguna lagu arkay sawirada caleemasaarka hogaamiyaha dalka Jabuuti wiilkii uu dhalay Muuse Biixi oo isagu joogaba, islamarkaasina qayb ka ah Somaliland.
Xifaaltanka iyo sidoo kale isximintu waa waxa ay ku burburayso sida dhabta ah. Haddii aan Somaliland laga dayn xifaaltanka iyo sidoo kale xiniyo taabadka, waxa macquul ah gebi ahaan bayna saaxadda ka baxdo, islamarkaasina la waayo Somaliland. Dadka beesha dhexe ee Somaliland manfaca ku qabaana ay marti ku noqdaan deegaanada kale ee Soomaalida si ay halkaasi uga helaan nolol iyo sidoo kale wax ay iyagu markaasi u heshadaan. Laakiinse shacabka Somaliland gebi ahaantiiba kuma baraarugsana oo waa uu la kala saftay, sidoo kalena waa uu kala hilinayaa shakhsiyaadkaasi dabcan dembiilayaasha ah ee Somaliland dowladnimadeeda ka hor yimi, inta badanna la saftay cadowga Somaliland. Ismaaciil iyo sidoo kale Soomaaliya labaduba qadiyadda Somaliland isku si u arkaan, waa iska kaashadaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan xataa qadiyadaasi, laakiin shacabka Somaliland ilaa iyo hadda kuma baraarugsana. Waa Cabdirasaaq Teera oo u istaagay islamarkaasina u kacay salaanta calanka Soomaaliya, iskana xaadiriyey magaala madaxda maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ee Garowe, halkaasina ku soo bandhigay buug uu sheegay in hagardaamooyin fara badan lagu geystay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan haddii aad eegto waa wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Daarood, oo isaguna iska xaadiriyey caleemasaarka hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaasi qodob ayay saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa iyo sidoo kale walaaca fariimaha xambaarsan ee shacabka Somaliland kaga falceliyeen in magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Jabuuti la isku xidhiyo taabto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland intii uu qabsaday waxa uu ku soo daayay shakhsiyaad aan iyagu aaminsanayn qadiyadda Somaliland, islamarkaasina lagu tilmaamo inay yihiin kuwo dhuuni raaca keli ahna hogaamiya halka dhuunigooda uu maalintaasi yaallo. Waxaa ka mid ah ninkan Cabdisaaq Teera oo ah shakhsi si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaasina inta badan qayb ka ah hagardaamooyin tirabeel ah oo ay ciidanka Somaliland kala kulmeen dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, xilligii halkaasi uu ka socday dagaalka u dhexeeya beesha Dhulbaante iyo xukuumaddii hore ee Somaliland ee Biixi. Waxa uu Teera qaatay mashaariic tirabeel ah oo ku sumcadilayo ciidanka Somaliland, sidoo kalena beeno uu kaga sameynayo xukuumaddii xilligaasi joogtay ee Somaliland, kuwaasi oo ay ugu mug weynaayeen in ay ciidanka Somaliland gobolka Sool xasuuq ka wadaan, islamarkaasina ay si gaara u bartilmaameysanayaan goobaha rayidka ama sidoo kale goobaha bulshada. Sidoo kale waxaa la yaab leh islamarkaasina si gaar ah dadka reer Somaliland ay isku weydiiyeen markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo aan haba yaraatay shacabka Somaliland wax cafis ah weydiisan, in la soo dhoweeyo, sidoo kalena loo qabto mashaariic qaab qandaraysan loogu xidhay, islamarkaasina lagu naasnuujinayo. Waxaa ka mid ahaa mashruuc uu ku sheegay inuu caalamka kula wadaagayo quruxda Somaliland ay leedahay, islamarkaasina uu xaqiiqada dhabta ah ee Somaliland ugu soo bandhigayo dadyooga kale ee ajaanibta ah. Ajaanibtu aad ayay xaqiiqada dhabta ee Somaliland taallo uga dharagsan yihiin, sidoo kalena waxa ay tiraba dhowr goor iyaga qudhoodu farsameeyeen, islamarkaasina ay si rasmi ah u qurxiyeen barnaamijyo waaweyn oo ka hadlaya, dokumentariyo waaweyn oo ka hadlaya.